Hormuud Salaam Foundation oo looga bartay inay gacan ka geysato xaaladaha adag ee la soo gudboonaada dadka Soomaaliyeed ayaa maanta 50,000 oo doolarka Mareykanka ah ugu deeqday gurmadka abaaraha ka jira gobolka Gedo. Hormuud Salaam Foundation waxa ay 50,000 oo doolarka Mareykanka ah ku wareejisay Al-Raxma Foundation oo ah hay'ad maxalli ah oo ka shaqeysa gobolka Gedo, haatanna biyo dhaamin iyo gurmad ka wada gobolka Gedo. Munaasabad lacagtaasi lagu wareejinayay ayaa maanta lagu qabtay xafiiska Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo tilmaamay in gurmadkan uu qayb ka yahay kaalmada Hormuud Salaam Foundation markasta la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inaanay deeqdan noqon midii ugu dambeysay, horena ay gacan uga geysan jireen markasta oo xaalad adag ay soo wajahdo gobolka Gedo. Waxa uuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad Hormuud Salaam Foundation ay ku guddoonsiin doonto 50,000 oo dollar. Waan ugu talagalnay inaan ku biirino gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, annagoo lacagtaas ku wareejin doona mu'asasada ama hay'adda Alraxma Foundation oo ah hay'ad ka shaqeysa gobolka Gedo, ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafayna ka waday biyo dhaamin iyo gurmad kale iyo gargaar la gaarsiinayay dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay saameysay abaarta ka dhacday gobolka Gedo. Runtii kaalmadan aan bixinayno insha Allahu tacaala ma noqon doonto midii ugu dambeysay. Gobolka Gedo marxalado kala duwan iyo culeysyo ayuu soo maray muddooyin iyo sanooyinkii lasoo dhaafay. Markastoo culeys soo kordhana, dabcan Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuud guud ahaan waxay safka hore uga jireen gurmadkaas loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xaaladaha iyo duruufaha meeshaas ka jirtaan aan aada ula socon doono. Gaalmadan ama gurmadkan hadda aan bixinaynana aan ku taageeraynana waa bilow. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa inuu culeyska iyo dhibka iyo haraadka iyo oonka ka dulqaado dadkeena Soomaaliyeed. Marxalado kala duwan iyo culeysyo ayaa horey usoo maray gobolka Gedo oo siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ka imaanayay, iyadoo aan la soconno in badan oo kamid ah xarumaha isgaarsiinta ee ku yaalla gobolka Gedo ay burburiyeen ciidamada dalka Kenya, taasoo ka dhalatay barakac baahsan iyo runtii dhibaato aad iyo aad u xoog badan. Sidaa la socotaan, mar sanadkii 2019-kii ay uu ka dhacay iyo 20-kii barakac ay sababtay arrintaas ayada ah oo ay dad badan ay kusoo barakaceen magaalada Baardheere, kaasoo aan gaarsiinay ama aan geynay gurmad. Dadkaas waa dad xoololey ah oo xoolahoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen kaga soo barakacay burburintaas iyo colaadaas ka imaaneysay dhanka xuduudda, gaar ahaan Kenya. Dhanka kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadkaas loo gurmanayo dadkaas Soomaaliyeed oo ay saameysay abaarta. Abaar iyo colaad runtii waa arrin laba aad iyo aad u xanuun badan, u adag, ayna ay tahay waajib in dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano.
Madaxa fulinta Al-Raxma Foundation Maxamed Aadan Waade ayaa guddoomay lacagta 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo Hormuud Salaam Foundation ay ugu tala gashay dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka Gedo. Waxa uuna uga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation sida ay uga jawaabtay baahida ka jirta gobolka Gedo. Waxa uuna ka codsaday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, in ay ka qayb qaataan u gurmashada dadka walaalaha ah ee abaaruhu ay saameeyeen.
Xafladan qiimaha badan ee ay soo abaabushay Hormuud Salaam Foundation oo ah xaflad ay annaga Arraxma ah ay nagu wareejinaysay lacagtaas loogu talagalay abaaraha gobolka Gedo oo biyo dhaamintii iyo waxyaabaha la xiriira, insha Allahu tacaala, oo lacag $50,000 ah. Waa ku mahadsan yihiin runtii damiirkaas iyo damqashadaas iyo walaalnimadaas guud ahaan shirkadda Hormuud iyo qeybaheeda kala duwan iyo si gaara Hormuud Salaam Foundation.
Mar walbaba sida la wada ogyahay, guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhaca, ha noqdaan cudurro ama abaaro ama gaajo ama agoonta, si fiican bay uga qayb qaataan. Si gaar ah sida uu sheegay guddoomiye Cabdulaahi, gobolka Gedo runtii dhibaatooyinkii soo dhacayay oo barakac ama dagaallo saameeyeen ama abaaro way ka qayb qaadan jireen. Waxayna ka mid tahay runtii qayb qaadashadooda iyo arrinta inay mar walba u taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Hormuud Salaam Foundation ayaa alaaba gacan ka geysata ka qayb qaadashada u gurmashada shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay soo wajahaan abaaraha. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.